Waxaana wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada tabinteena wararka maalin oo aad si toosa kala socotaan Hage Media. Qodobada ugu waaweyn ee warkeena aan idinkugu soo gudbin doono ayaa waxaa ka mid ah Madaxweyne Farmaajo oo runta u sheegay Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Roble kuna baaqay inuu ku dhaqmo dastuurka. Xogtii ugu dambeysay Madaxweyne Farmaajo oo helay hal tallaabo oo uu kaga takhalusi karo guud ahaanba musharaxiinta madaxweynaha uuna ku kala furfuri karo. Xogtii ugu dambeysay wararka ka imaanaya Guriceel oo xaqiijinaya in qarka ay u saaran tahay magaalada dagaal iyo Ahlu Sunna oo hub cusub helay. Qaramada Midoobay oo Somaliland dhulka la jartay kana carowtay sidii dadka looga soo barakiciyey Laascaanood, iyo been abuur lagu tilmaamay tallaabo lagu eedeeyey ciidamada hubanta inay uga baxeen deegaano ka tirsan gobolka Galgaduud oo Ahlu Sunna ku hareeraysan. Haddii ay tahay markii ugu horreyso aad nasoo booqatay, nagu soo biir, subscribe saar, gambaleelka furo, like, share iyo qaybta commentiga in fikirkaaga aad inoogu reebto hanaga ilaabin. Waa maalinimo Sabti ah, taariikhdu ay ku beegan tahay 16-ka bisha Oktoobar sanadka 2021-ka. Waxaan u gudagelaynaa qaybaha hore ee warkeena. Aynu ku horeyne, inkastoo aan la xalin khilaafka u dhexeeya Madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaaraha awooddiisa la dhimay Maxamed Xuseen Roble, haddana Madaxweyne Farmaajo ayaa faray ra-iisul wasaaraha inuu kusoo laabto dhabaha dowladnimada, islamarkaana uu qaato doorkii uu ku lahaa in dalka doorashooyin uu ku qabto. Ra-iisul wasaaraha ayaa lagu eedeeyey in uu qaaday tallaabooyin dheeraad ah oo awooddiisa bannaanka uu kusoo dhigay, islamarkaana waxyaabo uu shaqo ku lahayn uu faraha la galay. Ra-iisul wasaaraha awooddiisa la dhimay Maxamed Xuseen Roble ayaa isku dayey in madaxweynaha uu kula dagaalamo waxyaabo aan sharci ahayn, iyadoo ra-iisul wasaare Roble la arkay mar qura isaga oo ammaankii ku dhex haftay, xubno isaga taageersan oo aad saaxiiba ay u yihiin xilal u magacaabay, kiiska Ikraan ka dhigtay gabaad, islamarkaana loo arkay dad ay xulufo iyo ehel yihiin inuu siyaasadii oo dhan kusoo koobay oo Soomaali weyntii wax badan ka sugaysay uu kasoo yaro leexday. Ra-iisul wasaaraha ayaa ka hor istaagay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble in dikreetooyinkiisa iyo weliba shaqooyinka uu qabto loo sii daayo oo bulshada ay ka arkaan warbaahinta qaranka. Waxaana sidoo kale ra-iisul wasaaraha uu aad iyo aad ugu fashilmay in uu dastuurka ku dhaqmo, doorashooyinka uu dardargeliyo, ammaankana uu u daayo madaxweynaha, maadaama isaga amniga iyo doorashooyinka oo keliya madaxweynaha uu ku wareejiyey 1dii bishii May ee sanadkan 2021-ka, laakiin amniga qaranka oo idil weli madaxweynaha ayaa gacanta ku haya. Duulaankii uu ku qaaday Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, taliyihii hore ee nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, iyo sida ra-iisul wasaaraha kadib booqashooyin uu ku tagay Nairobi, London, Jabuuti, shaki badan looga muujiyey in laga soo abaabulay meelaha fowdada siyaasadeed ee dalka uu geliyey, ayaa ugu dambeyn madaxweynaha ergooyin kala duwan oo dhowaanahan u tegayey wuxuu ka dalbaday in isagu uusan waxba ku haysan ra-iisul wasaaraha, laakiin uu ka doonayo in sharciga uu ku dhaqmo, wixii sharciga baalmarsanna madaxweynaha uusan aqbali doonin oo uu isagu yahay madaxweynaha ilaa iyo doorashooyinka laga gudagalayo, islamarkaana madaxweyne cusub la dooran doono. Guriceel xiisad ayaa ka taagan. Ahlu Sunna waxa ay samaysteen dhufaysyo cusub, waxaana sii kordhaya walaaca laga qabo in rasaas ay magaalada ka bilaabato. Wararka naga soo gaaraya gobolka Galgaduud ayaa sheegaya in weli xaalad kacsanaana laga dareemayo guud ahaan magaalada, halkaas oo odayaal dhaqan oo doonayay in xiisadda ay qaboojiyaan ay ku fashilmeen kadib markii Sheekh Shaakir iyo maleeshiyaadkiisa ay diideen wax wadahadal ah inay la galaan dowlad goboleedka uu hogaamiyo Madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Dadka deegaanka ayaa cabsi aad u xooggan ka muujinaya in ciidanka hubanta ay xoog kusoo galaan magaalada, khasaarana halkaas uu ka dhasho. Sidoo kale wararka ka imaanaya Guriceel waxay sheegayaan in saakay irdaha loo laabay goobaha ganacsiga, dadkuna kuwii ugu dambeeyey magaalada ay isaga barakacayaan. Ciidamada Galmudug oo kaashanaya kuwa xoogga dalka ayaa waxa ay kusii siqayaan marba marka ka dambeysa magaalada, iyaga oo doonaya in cudud militari ay arrintan kusoo afjaraan, gacantana kusoo dhigaan Sheekh Shaakir iyo xubnaha kale ee Ahlu Sunna Wal Jamaaca hoggaankooda ka mid ah.
Odayaal dhaqan oo warbaahinta la hadlay saacadihii ugu dambeeyey ayaa ka codsaday Sheekh Shaakir in magaalada dagaal uusan gelin, laakiin sheekha ayaa arrintaas ka dhaga furaystay, isagoo tilmaamay in Ahlu Sunna meelna aysan u socon oo ay dagaal ka xigto intii magaalada ay isaga bixi lahaayeen, iyagoo toddobaadyo ka hor ku qabsaday si nabadgelyo ah oo wax dhiig ah ma daadan markii ay magaalada soo galayeen. Mid ka mid a mas-uuliyiinta gobolka Banaadir ayaa dad shacab ah waxa uu ku rasaaseeyey gudaha caasimadda Muqdisho. Wararka aan ka helayno degmada Kaxda ee gobolka Banaadir ayaa sheegaya in mas-uuliyiin ka tirsan degmada Kaxda ay xaqiijiyeen in mid ka mid ah hoggaanka degmadaasi dad shacab ah uu dhaawacyo u geystay kadib markii rasaas uu ku furay. Mas-uulka dadka shacabka ah dhaawacyada u geystay waxaa lagu magacaabaa Cabdiwaduud Sheekh Maxamed Maclow, wuxuuna ku magacaaban yahay guddoomiye ku-xigeenka waaxda Liiqliiqato ee degmada Kaxda. Goobjoogayaal ayaa warbaahinta u sheegay in dhaawacyada soo gaaray qaar ka mid a dadkaas ay yihiin kuwa daran, waxayna rasaasta ka haleeshay qaybaha sare ee jirkooda sida madaxa, qoorta iyo meelo kale oo halis ah. Qof ku sugnaa goobta ayaa waxaa warbaahinta uu sheegay in sarkaalkan oo ku hubaysnaa bistoolad uu rasaas ku furay dadkaas oo hal goob ku sugnaa, waxaana yar faahfaahinta ilaa haatan laga heli karo sababta uu u beegsaday dadkan. Wararkii ugu dambeeyey ee aan ka helayno isla degmada waxay sheegayaan taliyaha booliiska degmada Kaxda oo lagu magacaabo Macalin Faarax iyo ciidamada ammaanka ee degmadaas inay soo qabteen sarkaalkii geystay toogashada, kaasi oo lagu xiray saldhigga booliiska Dharkeynley, islamarkaana lagu bilaabay baaritaano hor leh oo ku saabsan sida ay ku suura gashay dhacdadan. Qaramada Midoobay ayaa bahdil ku samaysay Somaliland kadib barakicintii qasabka ahayd ee ay ku sameeyeen dadka kasoo jeeda koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Hay-adda Qaramada Midoobay ee UN OCHA magaceeda loo soo gaabiyo ayaa warbixin ay soo saartay waxa ay ku shaacisay tirada dadka Somaliland ay kasoo barakicisay magaalada Laascaanood ee waqooyiga Soomaaliya. Warbixinta hay-adda ayaa lagu sheegay in tirada dadkaas ay gaarayso 7250 qof, kuwaas oo badankood kasoo jeeda maamul goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Xafiiska Qaramada Midoobay u qaabilsan xiriirinta arrimaha bini'aadanimada ayaa war qoraal ah oo uu soo saaray waxa uu ku sheegay in 24 qoys oo kale la dejiyey tuulooyin hoostaga magaalada Buuhoodle, islamarkaana xaalad daruuf ah ay wajahayaan. Sidoo kale warbixinta OCHA oo lagu cambaareeyey Somaliland ayaa lagu soo bandhigay in 75 qof oo kasoo jeeda koonfurta Soomaaliya sidoo kale laga barakiciyey Ceerigaabo, taasi oo ah wax aad looga xumaado. Xukuumadda uu hogaamiyo Madaxweyne Muuse Biixi ayaa fashil arrintan kala kulantay, waxaana la warinayaa in Muuse Biixi uu arrintan uga gol leeyahay inuu abuuro xiisad cusub oo saameyn yeelanaysa marka la eego sida culayska uu mar walba kala kulmayo Sool, Sanaag iyo Cayn. Waxaa been abuur lagu tilmaamay tallaabo la xiriirta ciidanka xoogga dalka iyo kuwa Galmudug oo la warinayay inay isaga baxeen deegaan dhowaan ay kala wareegeen ururka Ahlu Sunna Wal Jamaaca. Guddoomiyaha deegaanka Ceeldheere ee gobolka Galgaduud ayaa been abuur ku tilmaamay wararka sheegaya in ciidanka huwanta ay isaga baxeen halkaasi. Deegaanka Ceeldheere ayaa muhiim u ah qorshaha ay Galmudug ku doonayso in mar kale gacanta ay ugu soo dhigaan Guriceel oo 35 kiiloomitir u jirta deegaanka, islamarkaana hadda gacanta ay ku hayaan ciidamo taabacsan Ahlu Sunna Wal Jamaaca oo isugu jira haween, dhalinyaro, macallimiin dugsi Qur'aan wax ka dhigayay iyo taageerayaal kale oo kooxda ay leedahay. Guddoomiye Cabdulaahi oo la hadlay warbaahinta ayaa yiri ciidamada ammaanka way joogaan Ceeldheere, waa been abuur wararka sheegaya inay isaga baxeen deegaanka, waxay isku sii ballaarinayaan deegaano hor leh, ayuu yidhi. Sidoo kale waa been abuur wararka sheegaya in khilaaf uu soo kala dhex galay ciidamada ku sugan Ceeldheere, sidaasna ay uga baxeen deegaanka. Ciidanku waxay ka amar qaataan dowladda, ma jiri karo ismaandhaaf soo kala dhex geli kara maadaama hal hadaf ay ku socdaan, ayuu yidhi guddoomiyaha. Ciidamada hubanta ah ayaa kusii siqaya marba marka ka dambeysa Guriceel oo ay doonayaan inay kasoo celiyaan Ahlu Sunna Wal Jamaaca. Waxaa socotay maalmahanba waanwaan aad u xoogan oo Galmudug gaar ahaan hoggaankeeda ciidamada iyo madaxweynaha looga dhaadhicinayay in rasaasta iyagu aysan bilaabin, iyo qorshe la doonayay Sheekh Shaakir in looga dhaadhiciyo in magaalada aan lagu dul dagaalamin oo uu dibadda uga baxo. Hase ahaatee labada dhinacba waanwaantaas waa ay diideen.
Dadka waxay u barakaceen duleedka, waxay wajahayaan daruufo adag, waxaana marba marka ka dambeysa aad u sii yaraanaysa rajada laga qabo in Guriceel ay ka baaqsato dagaal. Guud ahaana waa naga intaa tabinteena wararka maalin. Waxaad kala socoteen Hage Media. Intaynu dib ugu kulmi doonno warkankan xiga, nabadgelyo.